Daawadayaal, sidii aan horeyba idinkugu sheegnay, waxaa maanta stuudiyaha Somali TV ee Minnesota marti inoogu ah wasiirka horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska ee maamul goboleedka Puntland Soomaaliya, Caasho Geelle Diiriye. Wasiir, ugu horreyntii kusoo dhawow Somali TV.
Mahadsanida dhow.
Jirta waa gartay xaaladda guud ee Puntland, maadaama aad tahay wasiir ka tirsan xukuumadda Puntland, maxaad nooga sheegi kartaa xaaladda nabadgelyo iyo horumarineed iyo dhinac walba oo Puntland dhaqdhaqaaqyada ka jira?
Walada Puntland saa la socotid, sanadkii 14aad bay ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Waxay dhaaftay maaragtay xili la oran karo waxyar baa laga filayaa. Runtii horumar badan baa laga gaaray oo dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada. Wax badanna waa dhiman yihiin, sababta wax kasta oo himiladaada fog waxaa laga yaabaa aad qorshaysatay inaada wada gaarin, laakiin wax badan ayaa laga qabtay. Lawaanoo dharkii waxaad moodaa inuu yahay runtii sidii loogu talagalay. Dhinaca horumarinta wax badan baa laga gaaray, hadday noqon lahayd dekedaha, jidadka, ballaarinta, muxuu ahaa, arrimaha maamulka. Dhammaan waxaan oran karnaa waa maamul ka shaqeeya mandaqada oo dhan. Dhinaca siyaasadda guud runtii Soomaaliya ay wax badan ka qabtay. Tan iyo waxaan dhihi karnaa Puntland waa hooyadii Soomaalida, waa meeshii ee runtii Soomaaliya dhistay.
Waa ku gartay.
Marka waxaan dhihi karnaa dhinac kasta wax badan bay ka qabatay.
Waa ku gartay. Meesha ugu dambeysay haddaan kasoo qabano, dhowaan Puntland waxaa la meel mariyey oo la ansixiyey dastuurka cusub oo lagu maamuli doono Puntland. Maxaad nooga sheegi kartaa dastuurkaas? Horey xeerkii Puntland lagu maamuli jiray iyo kan cusub ee hadda la meel mariyey maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin waxaa waaye Puntland waxay joogtay sanadkii 14aad baa u socda.
Waa gartay.
Waxaan soo marnay charter 3dii sano ugu horreeyey shaqaynayey. Kadib waxaa la sameeyey dastuur. Dastuurkaas waxay ahayd in loo sameeyo referendum, in loo sameeyo in uu muxuu ahaayey la ansixiyo oo cod muxuu ahaayey shacab uu ku ansaxo. Duruufaha Soomaaliya jiro oo dhan waad garan kartaa, oo ah inaysan suurtagal ahayn dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha in muxuu ahaay afti guud oo la qaado. Soomaaliya waxaa ugu horreeyey ugu dambeysay maaragtay 85-tii, 75-tii baa afti saxa ugu dambeysay. Intii ka dambeysay duruufo iyo caqabado jira ayay u suurtageli weyday. Haddana waad garan kartaa xiliyo doorasho maxay dhacday, dagaalo sokeeya dhaceenna, xuduudihii oon kala xirnayn, muxuaha dhaqaalaha oo aan saamaxaynin in dalka oo dhan la wada gaaro, waxyaabahaas oo dhan runtii ma aysan suurtagelin in afti la qaado. Waxaa ilaa intaas laga fakarayey sidee muxuaha looga bixi karaa dastuur aan dadku ogolaanin. Intaas waxaa lagu soo socday. Markii dambe hore waxaa la ansixiyey, golayaashii dowladda ayaa ansixiyey. Waxaa lagu soo jiray marka 13 sano. Xilligan marka waxaa la soo gaaray xilligii laga bixi lahaa habkii isdoorashada, isxulashada oo muxuu ahaye gobolku ama odayaashu ama beeshu ay soo xuli jirtay dadka. Waxaa loo baahday sidii looga bixi lahaa oo loo gaari lahaa doorasho, sidii loo gaari lahaa in qofku codkiisa muxuu ahaye si xor ah uu qofku rabo u doorto, in qof alla qofkii muwaadin ah oo issoo sharaxaya uu helo muxuu ahaa fursad aan la oranin adigu maanta meel kalaad ka timid ama aan la aqoon laftirkeeda. Waxaa laga yaaba waxa isindha buuxinayo isyaqaano waa dadka isla nool, isla jooga.
Laakiin xukuumadda hadda adugu aad ka tirsan tahay ee dastuurkan meel marisay ama soo diyaarisay, waxyaabaha dhaliisha dadku ay ka keenaan waxaa ka mid ah inaad doonaysaan in hal sano siyaada laydinkugu daro.
Walaalka, halka sano iyo waa kala labo. Halka sano iyo dastuurka waa kala labo. Waxaan hadda ka hadlayna waxa weeye horta dastuurkan sidii u noqon lahaa dastuur ay dadku ogolaadeen. Marka maadaama sidaan kuu sheegay ay suurtagal noqon weyday arrimo dhaqaale iyo siyaasad in referendum la sameeyo guud, waxaa lagu heshiiyey qaabkii Puntland 480 erga ah ayaa Puntland dooratay markii ugu horreysoo la sameynayay, oo kamid ah gobolada iyo waxgaradka qeybihiisa kala duwan oo dhan. Marka waxaa go-aan lagu gaaray waxaa waaye ergadii Puntland dooratay oo kale inay ansixiso dastuurka. Goboladii ayaa la siiyey, goboladii iyo odayaasheedii iyo beelaheedii iyo arrimaheedii bulshada ayaa waxay soo xusheen aqoonyahankii, dhalinyaradii, odayaashii, qeybihii bulshada, ururadii bulshada, intaasoo dhan oo laga soo xulay gobol walba oo 480 ayaa isku timid. Kadibna waxaa loo qeybiyey dastuurkii la diyaariyey.
Oo muxuu ahay muddo laga soo shaqeynay, runtii aan dhihi karo 7 sano wuxuu ku jiray review buu ku jiray, maalin waxbaa laga bedeli jiray, maalin waxbaa lagu dari jiray, nolosha dhabta ah baa lagu saleynayay. Markii loo hordhigayna 4 maalmood way ka baaraandigeen, shaqo kooxeedyay sameeyeen, wixii ay ka dhihi lahaayeen oo dhan bay ka dhaheen, sidaas bayna ku ansixiyeen.
Waa hadda
Marka waxa weeyaan qodobkan halka sano waa hal qodob oo kamid ah dastuurka waaye. Iyadana waxaa loo soo bandhigay dadkaas ayay ku xirnayd in ay muxuu ahaye ama yeelaan ama diidaan. Mar hadday ogolaadeenna, kolley dantii bulshadu sida ay ku jirto iyo duruufaha hadda jira iyo sidii loo hirgelin lahaa arrimaha axsaabta iyo xilka dowladda saaran, waxyaabahaas oo dhan bay u fiiriyeen. Marka ma oran karno 480 qof oo meel fariisatay dee indhala-aan bay maarata wax ku ansixiyeen.
Goormuu doorasho la qabto uu qeexaya marka?
Wuxuu qeexayaa by the time la ansixiyo. Wixii hadda ka bilowda in shuruucdii doorashada dadka gaarto, in muxuu loo sharxo, in muxuu ahaaye guddigii doorashadu ay maaragtay soo bandhigaan. Marka by the time la ansixiyo waxaa bilaabanaya processkii ee lagu bilaabi lahaa.
Isla dastuurkan waxaa lagu maamulayaa kolle waa shacabka Casho Geele loo ansixiyey ama loo meel mariyey. Wasiirkii haweenka iyo arrimaha qoyska tahay, xaquuq intee leeg buu haweenka siinaya dastuurkan cusub? Haddii aad akhrisase meelo qeexaya ma jiraan kaalinta haweenku ay ku leeyihiin siyaasadda iyo qeybaha dowladda?
Wal horta waxaa waaye haweenku waxay kamid yihiin dadka wadanka bay kamid yihiin, qeybaha bulshada oo dhan bay ku jiraan. Wasaaradda gaarka ujeedada loogu sameeyana waxa waaye sidii loosii horumarin lahaa, ama maadaama miisaanku uu kala sareeyo oo haweenku mar walba ay maaragtay dhinacyo badan ugaga hooseeyaan ragga, tir ahaana ay ka badan yihiin, ayaa waxaa loo sameeyey wasaarad gaara. Wasaaraddaas gaarka inay advocacy u sameyso, ujeedadii u sameysayna waxaa waaye waxay ka soo dhiraan dhirsay in ilaa 30% koota la gaarsiiyo. Koota marka la gaarsiiyana macnaheedu waxa waaye muxuu ahaaye inay xuquuq dheeraad ah ay helaan, si aan muxuu ahaaye ay u noqoto dastuuri u noqoto. Taas ayaan kusoo shaqaynaynay ilaa heer kusoo gaarnay. Midaan laftarkeeda nalama siin oo ku dagaalanay ma ahan waxa laysku casumay ma ahan kursigaba madaxweynaha laguma casumee, waa usoo tartamaa oo loobiba u sameeya, waa u dadaala. Sidaas anaguna hadda maarag ku helna inaanu kooto anala ku xoogin aanu helno ku dagaalami doono. Marka dastuurka Puntland waxaa ku yaala in ugu yaraan 20% ay haweenku leeyihiin.
Haweenku leeyihiin. Marka tiradaasi waa aad iyo aad ku qanacsantahay?
Waa ku qanacsanahay, horena waa ugu qanacsanayn oo dee waxa weeyaan waa jaranjar aan hore kusoo gaarnay waaye. Haddana waxa weeyaan iyada laftarkeeda waan ilaashanaa. Hadda markaan gobolada degmooyinka laga sameynayo golayaasha deegaanka, markaan meesha soo fadhiisano waxaan ilaashanaa tayadu sidii ma tahay loo baahnaa, 20% ma la gaaro. Haddii degmadaas 20% ka yar xabad dhimanaato, dastuur ma ansaxsana golahaas.
Waa ku garta, laakiin dowladda hadda xilligan marka laga yimaadaba dastuurkan cusub oo aan weli dee shaqaynin oo hadda bilow ah, kaalin halkee bay kaga jiraan dumarku shaqada waaxaha dowladda, siyaasadii, dhaqdhaqaaqii, firfircoonidii nolosha Puntland? Markaad eegto wasiirkii haweenka taa, halkee bay kaga jiraan?
Walaal, horta waxa weeye mid baa waxaa loo baahan yahay inaan kulligay wada fahmo.
Waa gartay.
Haweenku dad isolated oo meel ku xiraysan maaha, bulshaday kamid yihiin. Marka waxbarashada la gaaro, waxaa jira gabdho ka shaqeeyaa jira, ardadii iskuulkii waxa weeyaan waa ku jiraan oo waxa waaye gabdhihii iyo wiilashii iskoolka u tartamayaan. Marka wasaaradda waxbarashadu ay dad muxuu ahaaye ay rabto inay shaqo siiso ama ay rabto dad iskuulka in laga gaaro, ma tiraahdo wasaarad haween baa jirta ee wasaaradda waxbarashadu shaqo kuma laha haweenkii, wiilal kaliya taga. Halkaas waa ku jiraan. Caafimaadkii iyo maaragtay adeegyadii bulshada marka la sameynayo haweenku waa ku jiraan. Markii beerihii wasaaraddii beeraha beerihii la falahayo iyo markii muxuu ahaaye horumarin muxuu ahaaye la sameynayo haweenku waa ku jiraan. Tan waxa waa kooto u gaar ah waaye. Macnaha haddii intaas ku filaan weydo oo kootadii loogu talagalay ay kasoo bixi weydo, inay wasaaraddan ilaaliso nambarkaas dheeraadka ah inuu yahay nambar lama taabtaan ah. Marka macnaha waxaan ku leeyahay waxaa waaye meel walba waa ku jirnaa. Waxaa laga yaaba marka 20-ku ma ahan annagu 20-kaasaan ku qoob xirannahay maahan, 70% baa noo imaan karta. Hadda dastuurka markii la ansixinayo 20% ugu yaraan baa la yiri. Macnaheedu ma ahan 20-kii bay ku xirnaan, hadda 20 waa ka badnaayeen. Taas macnaheedu waxay kutusaysaa qabiilkiibaa soo dooranaya oo dee qabiilkuma soo dooranaya niman kaliya, waxay ka imaanayaan ururadii bulshada oo NGOska ahaa, gabdho iyo wiilalba waa ka wada shaqeyn, way ka imaanayaan. Tanna waxa waa kootadii la siiyey. Marka waxaa laga yaabaa adoo 20% sugaya inaad 30% heshid, 35% heshid, laakiin muhiimku waxa waaye 20% inaysan ka yaraan marnaba.
Sidoo kale isla halkaasi dhowaan shirkii Soomaalida ee magaala madaxda Garowe lagu qabtay, waxaa haweenka laga siiyey tiro inay baarlamaanka cusub ee lasoo dooranaya ay ku yeeshaan, oo boqolkiiba sidaas hadda dastuurkan Puntland ay sheegtay 20-ka la siiyo, 30 ayagana in la siiyo baarlamaanka inay ku yeeshaan. Marka haweenka Soomaalidu ma oran karnaa awal doorkii siyaasadda ay ku lahaayeen oo ah inaysan ka dhex muuqan hadda waa ka gudbeen oo kaalin muuqatay siyaasadda ku leeyihiin?
Walaal, horta maalinba maalinta ka dambeysa haweenkuna waxbay sii fahmayaan, caqabadihii hor istaagayna waa ka doodayaan. Annaga waxa waaye marar walba waxaan yeelanaa shirar guud oo laisugu yimaado, waxaan yeelanaa shirar gaargaar ah, waxaanu leenahay dialogue oo waa isku nimaanaa, waa wada hadalnaa. Markaas waxyaabahaanu ka hadalna waxa weeye warkootadana la siiyey oo meesha lagu qoray sidee bay u noqon kartaa mid run ah oo sidii loogu talagalay noqota. Waxyaabihi aanu ka hadalna waxay matal Carto oo kaleeto, boqolkiiba haweenka waxaa la siiyey 12%. 12%-kii ma imaan, niman baa naaga booskoodii lagu soo bedelay. Taas marka ma ahan muxuu ahaa inaan ka aamusno. Tan waxa weeyaan sidii xaalku sidii hore ma ahan. 30%-ku waxa weye gabar kastana waa tirsanaysaa, dadkii mas-uulka u ahaa waa tirsanayaan, sharciyeyntiina waa ku jirtaa. Sababtoo ah haddii legitimacy-gii 30%-ka ay ka yaraatay, macnaha waxa weye waxa laga shaqeynaya xalaal maaha.
Laakiin sidaas aad ka laakiin aan kaa dhex gala, sidaas aad ka dhawaajisaba, haddii cadkooda xataa la siiyo oo 30% oo kaleeto hadda la gaarsiiyo, tiradooda sare loo qaado, inay meeshii ka maqnaado iyagoo ay buuxin waayaan. Tusaale ahaan marka laga hadlayo, sidaan horeyba u sheegnayba, haweenku muddooyinkii hore kaalin firfircoon kuma lahayn siyaasadda, laakiin qaybaha kaleeto ee nolosha, waxbarashada, dhaqaalaha, kaalin firfircoon bay kaga jireen. Marka maxaa sababa in haweenku aysan kaalintooda qaadan oo aysan ka dhex muuqan siyaasaddii iyo dowladdii?
Walaal, ragga horta lama dhaho ayagu kaalintooda ma qaateen. Fuundi baa ku jira, xamaali baa ku jira, mid muxuu ahay baadiye ka yimid oo ariga gadi jiray baa ku jira, mid waxaa ku jira iska qabqable ahay oo muxuu ahay dagaal ku yimid baa ku jira. Lama yiraahdo raggu muxuu ahay kaalin ragga meesha farfadhiya ama baarlamaanka ah ama rag wada kaalintii buuxiyey. Dumarkuna waxa weeye intaas ku jira oo dhan baa ku jira. Waxaa ku jira dumar grassroot ah oo 20kii sano kaalmo firfircoon soo galay oo muxuu ahaayey shaqooyin fara badan soo qabtay oo runtii firfircoon, laakiin aqoon ahaan aan lahayn. Hadhowtan haddii ay galaan kiil buuxin kara. Waxaa jira kuwo dhalinyaro ah oo jaamacadaha ka baxay oo arday ah oo iyaguna buuxin kara muxuu ahaayey oo jaaniskoodii ay tahay. Waxaa jira haweenkii hore oo wax bartay oo iyaguna waaweyn hadda dadka annagana lele-eg ah oo ay tahayba inay maujeedaa siyaasadda u baneeyaan dadka dhalinta yar inay soo galaan ayaa jira. Marka waxa weeyaan 30% maahana, 60% baan buuxin karnaa. Mana aha inaan 30% ku istaagayne, 50% baan u soconnaa. Waxaan u soconnaa annaga hadda markaan ka hadli mayno xaqii ahaa diyada iyo ka hadli mayno. Taas waxa arrin diiniya waaye. Wixii diintu muxuu ahaa haweenka ay farto oo ay xuquuqaadka ay leedahay baan anagu ku hogaansanahay, dad muslimnaha nahay. Laakiin waxaanu ka hadlayna waxa weeye xaqsooridda iyo muxuu ahaaye usinaanta xuquuqda asaasiga ah, waxbarashada u sameeyeen, caafimaadka u sameeyeen, arrimaha bulshada u sameeyeen. Marka waxaanu rabnaa inaanu gaarno 40, 50, 60. Mararka qaarkood xataa raggu waa yaraan karaa haddii dumar firfircoon oo badan.
Waa ku gartay. Wasaaradaada haweenka maxaad u qabataan oo kale, maxaad ku dhiirigelisaan shaqada aad haweenka iyo qoyska oo kale aad u qabataan? Maxaa kamid ah? Dhawaan waxaan xasuustaa shir baad isugu keenteen haween fara badan oo qeybaha Soomaaliya aad ka keenteen oo aad Puntland aad isugu keenteen, shir buuxana aad u qabateen. Maxaad haweenka ku dhiirigelisaan?
Walaal, horta shirkaas shir wuxuu ahaa isxilqaan buu ahaa, kama mid ahayn shaqooyinka wasaaraddeeda u xilsaaran tahay oo Puntland u hayso. Waxaa laga yaabaa dhaqaalahaas annaga aanu shirkaas guud oo Soomaalida aan ku sameynay inay u baahnaayeen dad reer Puntland ah oo dadka muxuu ahaa deegaanada fogfog jooga oo u baahnaayeen in iskuulle loogu sameeyo, in caafimaad loogu sameeyo. Laakiin annaga waxaanu nahay dadkii waaweynaa, waxaanu nahay dadkii Soomaaliya muxuu ahaayey canshuurteedii wax kusoo bartay, waxaanu nahay gabdhaha tirada yar oo wadanka ku haray oo jooga oo muxuu ahaa xilku ka saaran yahay. Annaga marka waxa weeye haweenka waxa weeye hal haween haddii inta kor loo qaado kuwii kale ay baaba'san yihiin, ma oran karno muxuu tiradii haweenku halkaasa horumarkeedu gaarsiisan. Isku Soomaali baa nahay, dadku waa isku wada mid meel kastay joogaan. Mideeda kale, inaad maaragtay dhinacna ka shaqaysid dhinacna baaba'sanaada waa annaga. Marka waxa weye xilkayaga iyo damiirkayaga ayaa wuxuuna siiyey In aan ugaga faa'iideyno haweenka Soomaaliyeed, kuwa jooga muxuu ahay meelaha aan maamula ka jirin, kuwa jooga meelo dagaal ka socdo oo fursadaha helin, in la wada tashado, in dhibaatooyinka laga wada sheekaysto, in xaaladdu meeshay maraysa la ogaado, inaan iswareysano, inaan isku xirnaano, inaan haweennimada iyo muxuu ahaayey nabadda annaga inay dadka kow u tahay. Dadka barakacays haweenbaa u badan, caruurbaa u badan, dadka baaba'ay oo dhibaatadu gaartay haweenbaa u badan. Marka inaanu maaragtay aan inta tashano aanu nahno, war dhibaatadan sidee looga bixi karaa haween ahaan? War haddii dagaal Beledweyne ka dhaco, waa inay gabadha Xamar joogta u kacdaa, gabadha Puntland joogta u kacdaa, midda muxuu ahaay Somaliland joogta u kacdaa, midda gobol kale joogta u kacdaa, oo laga hadlaa oo laisgarabsadaa oo aan la dhihin reer hebel bay maanta saaran tahay. Marka annagu waxyaabahaas aanu ka hadlayna, waa tashanaynay, mas-uuliyaddaasna annagaa isfarnay.
Laakiin tan mas-uuliyadda wasaaraddaada marka laga yimaado, haweenka waxyaabo gaar oo aad ugu tala gashaan, oo hadday ahaan lahayd horumarintooda, in waxbarasho loo sameeyo, in nolol loo abuuro.
Arrinta wasaaradda waxaa waaye saddex qaybood baan u qaybinaa. Horta wasaaraddu waxaa waaye ma ahan annaga shaqo aan qabanay oon xisaabanay oo kow iyo laba dhahayno ujeedadeeda keliya maaha. Ujeedada iyadu waxaa waaye in aanu advocacy sameyno, inaan muxuu ahay oo qareemid sameyno. U qareemidaas waxaa waaye waxbarashadii baan u qareemayna. Annaga xilkeedu nama saarno oo dee wasaaradda waxbarashada ma nihin. Waxaan uga qareemaynaa wasaaradda waxbarashada inaan la shirno, inaan la hadalno, in aanu dhaqaalaha ay helaan, xataa laftirkeeda hay-adaha aanu niraahno waxaan u baahannahay si gabdhuhu waxbarasho u helaan in waxbarashada la siiyo ee dhaqaalo loo qoondeeyo. Marka loo qoondeeyo dhaqaalaha waxbarashada loo qoondeeyo, annaga noo imaan mayso, wasaaradda waxbarashada tagaysa. Marka waa inaan u sheegnaa, dhahnaa annaga waxaan u loobi garaynay inaad dhaqaalo badan heshaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa gabdhaha waxbarashada ka qaybgalaya inay tiro bataan oo tiradooda la kordhiyo oo tayadooda la kordhiyo, oo gabdhaha waxyaabaha caqabadaha ku haya dhinaca waxbarashada laga ilaaliyo. Matalan gabadha waxaa laga yaabaa haddii aysan jirin musqulo gabdhaha u gaarahoo kaleeto, gabdho badan iskuulka ma imaanayaan, sababta gurigeedii bay aadaysaa, intay ku maqanta oo musqulo aadayso ba waxaa laga yaabaa inay waxbarashadii waqtigii xiisadihii dhaafto, waxaa laga yaabaa inay waxbarashadii hoos uga dhacdo. Dhinaca shaqada marka la sameynayo, gabdhuhu waxaa laga yaabaa inay ka level hooseeyaan waxbarashada, maadaama caqabado badan haystaan, gurigii ay qayb ka qaataan, hooyadii ay caawiyaan. Marka waxaanu nahnaa marka waxbarashada imtixaanka la qaadayo, haddii wiilku 60 keeno, waa inay jirtaa kooto 10% ah oo gabadha loogu daro, taas oo ka timid culayska guriga ka haystay. Marka dhinacaasoo kale aan ugu loobi garaynaa. Waxaan kaloo u loobi garaynaa sidii hay-adaha internationalska iyo kuwa localka ah ay muxuu ahaay haweenka wax ugu qaban lahayn. Ma rabna inay kulligii gacanteeda inay soo galaan, laakiin waxaanu leenahay matalan hay-ad ka shaqeysa deegaan, waxaan rabnaa haweenka deegaanka inaad u dhistid meel ay isugu yimaadaan, inaad iskool u dhistid, inaad arrimo caafimaad u dhistid. Waa u qareemid weeye. Mid ka hadlaysa maxaa beeraha ka shaqeynaysa, annaga beeruhu nama hoos yimaadaan, laakiin iyadana waa inaanu kala shaqeynaa sidee bay u horumarin karaan haweenka, beero yaryar ugu sameyn karaan qoysaska danyarta ah oo suuqa yaanyada lacag ay tahay, qudaartii lacag tahay, sidee bay gurigeeda 20 litar oo biyo ah oo ah kuwa weelka lagu dhaqo, kuwa muxuu ahaayey lagu weesaysto, hadday ku waraabsato sidee yaanyo usoo saaran kadhaa, kabsar caleen usoo saaran kadhaa, xawaash, basal, waxyaabahaas u samaysan Inaan kala doodo.
Aad bay u fara badan yihiin.
Marka dhinacaasna doodid baan ka sameynaa. Dhinacna waxa weeye dhinacii annaga ah inaanu shuruucdii sameyno, shuruucdii dadkaas laftirkooda lagu haglaan beri kula xisaabtami lahayn. Shuruucdaas waa sameynaa. In aanu maaragtay meelo isugu yimaadaan oo xarumo waaweyn oo kulligood midaysa inaan sameyno, ayagana waxna waa ka sameynaa, waxna qorshahay noogu jiraan. In aanu maaragtay u doodna laftirkeeda capacity haweenka dhisno si ay awood ugu yeelato inay ama loobigarayso deegaan, heer gobol, heer degmo, dhinacaas oo dhan ka gaarto.
Waa ku gartay. Waa shaqada wasaaradaada kuleyba marka arrimahaas dhan laga hadlayo iyo hawsha aad haysaan. Marka laga hadlayo doorka nabadda iyo haweenka Soomaaliya, Soomaaliya waxaad ogtahay muddo ka badan 20 sano dhibaatooyin fara badan baa ka socday. Dhibaatadaasi aad ka soo sheekaysay qaarkeed aad soo xustay waxay ku dhacayeen waa haweenka baa la oran karaa inta ugu badan, oo iyaga ilaa meelihii goobihii lagu dagaalamay waxa qaxaya waa iyaga. Dhibaatada ugu badan ayaga unbay ku dhacdaa. Marka hadda laga hadlayo doorka nabadda iyo sidii dhibaatadaasi loo xalin lahaa, kaalin ama fursad uga furan haweenka oo aad si leedahay gacan bay ka geysan karaan ma jirtaa?
Walaal, horta nabadu qofkasay dan u tahay. Nabad aday dan kuu tahay. Marka qurbahaad joogtaa, haddii aad nabad heli lahayd ood ogaan lahayd wadankaaga inuu nabad yahay, waxaa dhici lahayd inaad caruurtaada geysan lahayd, waxaa dhici lahayd inaad adigu ka shaqaysan lahayd, waxaa laga yaabaa inaad halkan kusoo noqoteen. Dadka gudaha joogana nabadu dan bay u tahay, sababtoo qofku markuu danyarka ah uu gurigiisa joogo, waxa weeye wuu shaqaysan karaa, meel buu ka xamaalan karaa, shaqu raadsan karaa, nolosha gurigiisu kasoo saaran karaa. Laakiin markuu barakacay, waxa weeyaan Hoy ma haysto, cunto ma haysto, caafimaad ma haysto, nolol fiican ma haysto. Ilaa dhowr kun oo qof oo boqol oo kun oo qof oo Soomaali ayaa maanta dalka dibadiisa ku wada barakacay. Marka waa inaan isweydiino oo nidhaahno nabaddu yay sal u tahay. Nabaddu waxay sal u tahay inay intaasoo dhan soo noqdaan oo guryahoodii ku soo noqdaan. Waxay dan u tahay dadka ay culays ku haysa. Puntland ka dhowr boqol oo kun baa joogta, dhowrka boqol oo kun oo joogto qaxootiga hadday nabad helaan gurigoodii ku soo noqon lahaayeen. Annagana culayskii baa naga bixi lahaa.
Haweenku laakiin gacan ma ka geysan karaan arrintaas? Haweenku gacan ma ka geysan karaan marka?
Sababta haween gacan bay ka geysan karaan, waxay ka geysan karaan haddii ay ragga dagaalamaya laftirkoodu ay mararka qaarkood shirar badan u qabtaan, haddii ay idaacadaha ka hadlaan, haddii wiilka dagaalamaya iyo ninka dagaalamaya midna wuu qabaa midna way dhashay, iyaga laftirkooda hadday guriga maaragtay wacyigelin ku siiso, hadday maaragtay hubkan ay u aruurinayso guriga u gelinayso, haddii ay maaragtay ay iyaga laftirkooda ay kala hadasho oo tirahdo hubkan anagu na dilayaa, anagu dib noogu soo noqonayaa. Marka anigu waxaan qabaa hooyadu waa hooyo waxay dhashay reerkan dagaalamaya iyo reerka ka soo horjeeda labadaba. Marka hadday haween isku yimaadaan oo dhahaan anagu dagaal ma rabno, qayb bay ka qaadan karaan, wayna ka qaataan runtii. Inta aan hadda ka qaadana waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay maaragtay caadifada iyo qabiilka iska daayaan. Hooyadu qabiil ma laha, xuduudna ma laha.
Waa gartay.
Xuduud marka runtii khaladna laga fahma maahan oo la yiraahdo waa dadaan diin lahayn oo xuduudda ka baxay maaha. Xuduudda aan ka hadlayna waxa waaye qabiil keliya kuma koobna. Adigaan ku dhalay, wiil kaloo ka soo horjeedaan dhalay, macnaha waxa weeye waa cross maaragtay.
Waa ku gartay. Haddii intaas aan uga nimaano haweenka Soomaaliya, marka laga hadlayo dastuurka cusub ee Puntland hadda loo ansixiyey, isna waxaad ogtahay dhowaan in qorshe ah uu jiro in la ansixiyo dastuurka Soomaaliya ee cusub. Kii Puntland baa soo hormaray, labadoodu ma iskhilaafi karaan baad is leedahay? Waxaa tahay mas'uul ka tirsan dowladda Puntland.
Wala horta isma khilaafi karaan. Horta number one waa in dadku fahmo
Laakiin
yaa horreeyey. Puntland 14 sanay joogtaa, dowladda federaalkuna ka yar waxay joogtaa, barkeed bay joogtaa. Marka Puntland waxa waaye waxay ka soo tagtay charter bay ka gudubtay, waxay u gudubtay constitution. Constitutionku iskama socdo, golayaal baa ansixiyay, sharci ma aha. Waa in ama referendum loo qaadaa oo afti dadweyne loo qaadaa ama sharci kaleeto oo dadku degsado lagu ansixiyaa. Marka waxa wax iska socda ma aha, marka sharci ma aha. Waxaa dhammaaday xilligii loogu talagalay in muxuu ahaa dastuurkan iska socdo. Waxaa la gaaray xilligii ahayd in ama afti loo qaado ama hab kale la sameeyo. Habka kaloo la sameeyo wuxuu ahaa constituent assembly oo ah in dadku ay ansixiyaan oo muxuu loo bandhigo. Habkii loogu ceshay ay ansixiyaanna wuxuu ahaa habkaana inay dadku isku wada yimaadaan oo ay ansaxsadaan. Marka laba qaybood isaga laftirkiisa u qaybsan. Qayb waxa weye arrimo khuseeya, waa local, waa arrimo khuseeya Puntland iyo dadkeeda. Maxaa yeelay dabeecadda wadanku waa kala duwan tahay.
laakiin Puntland laakiin waxaa qodobo waxaa jira xusay Puntland waxeeda inay ay ayadu iskeeda isku maamuli karto, waxeeda gaar u yihiin.
Waa ku gartay. Waxa weeyaan wadanka dabeecadiisa waa kala duwan tahay. Puntland waxa weeyaan waa one third marka Soomaaliya la fiirsho oo kaleeto. Badda Indiya iyo badda Cas baa ku taallaa. Waxaa jira deegaamo maalan dhinacaan aan badda lahayn looga dhaqmo in looga dhaqmo. Marka qaybna waa qayb local ah oo Puntland iyo dadkeedu leeyahay oo dee maba khusaysa Soomaaliya. Qaybaha khuseyn kara oo ah qodobo koobanna waxaa lagu khasban yahay in laga wada hadlo, wadahadal ku timaado. Ma aha in muxuu ahaye dowladda Soomaaliya ay go'aan inta ka gaarto ay tiraahdo saasaa la sameynaya, saasaa la sameynaya. No, iyadoo la tixgelinayo dastuurkan dadku samaystay iyo sida ay tahay. Waa arrimaha dhaqaalaha, waa maalan waa aeroboorada, waa dhaqaalihii, waxaasoo dhan waa wada hadal. Imise barsanti matalan maamul goboleedka aan lahayn xuduudiisu yar tahay oo aan bad lahayn oo aan muxuu ahaayey resource kale lahayn oo aan macdan lahayn oo aan wax kale lahayn, sida loogula dhaqmay sida Puntland loogula dhaqmay waa kala duwanaanaysa. Puntland waxaa laga yaabaa dhaqaalo badan in laga filayo, tanna inaan dhaqaalo lagu kabayo. Marka waxaa la leeyahay ma isku standard ba? Waa in wada hadal ay ku timaadaa. Go'aan lagama gaari kara Puntland iyadoo lala fariisan dastuurkeeda iyo qodobada la soo saaray aan la dhihin okay maamul goboleedu ma sinaan doona.
Marka waxaan qabtaa labada dastuur in la iswaafajiyo,
Waa la iswaafajinayaa, laakiin waa wadahadal baa la isku waafajinaya. Ma aha Xamar iyadoo la joogo in go'aan laga gaarayo maaha. Waa in dastuurkan Puntland sidii ku ansixisay iyo kan la iswaafajiyaa.
laakiin idinka federaalka ma kala tashateen in iswaafajintaas iyo si?
De federaalku waaba ka soo qayb galeen, waxaa ka soo qayb galay wafdi ka socday dowladda ka soo qayb galay, golayaasha dowladda ka soo qayb galay, in muxuu ahaaye hay'ada, muxuu ahaaye hay'adaha caalamiga ka soo qayb galay. Waa la ogaa, horaa loo iclaamiyey 2 bilood ka hor in la sameyn doono. Marka waxa waaye ma ahayn wax tuugaysiyaho dee reer ay maarata mid kala cararayaan. Marka sababaan kala cararayna mar annaga 14 sanaan jirnay, annagaa daahnay. Waxay ahayd in waa hore la sameeyo, waa hore axsaabtii la furo, waa hore muxuu ahaayey laga gudbo habkan isxulashada oo loo gudbo hab isdoorasho. Marka Annagaaba daahnay maahane, kalama aana cararin. Dowladda Soomaaliyeed waa dowladayadii, waa dowladda wax ka sameynay, waa dowladda aan rabnay in ay noo noqoto saldhigga noo noqoto. Marka keliya waxa way iswaafajintaas u baahan tahay mooyaane, absolutely wax iskhilaafaya ma laha.
Aan kaga nimaano xilliga kala guurka ah ee Soomaaliya. Kulleyba waa uu soo dhoweeyaa bisha Agoosto ayuu dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya haatan ka talisay uga egyaa waqtigeeda. Qodobada la rabo in xilligaas ka hor intaas waqtiga dowladdaasi dhammaanna waxaa lagu gaaray Puntland baa qaarkood lagu gaaray go'aankooda oo howlo badan oo ah in la fuliyo, sida in dastuurkan la ansixiyo, nabadgelyada in la soo celiyo, qodobo fara badan. Ma is leedahay maadaama aad xibin ka tihiin lixda qaybood ee meeshaasi dastuurka ku ansixi, aan idhaahdo ee qodobada lagu heshiinayo road mapka lagu gaaray aad qayb ka tihiin oo Puntland ay qayb ka ahayd, ma is leedahay sidii loogu talagalay buu ku fulaya?
Roadmapka horta waxay ku xiran tahay dadkay ku xiran tahay. Waxaan dadka iska leh, dadkan ajnabiga ahu dhaqaalo unbaa laga filayaa, ama waxaa laga yaabaa dhaqaale xataa dibindaabi inay la socoto oo on time aysan keenin. Matalan haddii la rabay barnaamijkan diyaarka inuu August fulo, lacagta inay keenaan baa laga yaabaa November iyo December inay keenaan. Laakiin dadkii waxaa looga baahan yahay horta marka ugu horeysa ownershipku yaa iskale, waxaan ma reeraa iskale, ma Soomaali baa leh, ma gaalaa leh? Soomaalidu inay fahamto marka ugu horeysa waxaan dantayada inay tahay. Haddii annaga aan hormarinana dantayadii baan hormarsanay. Haddii aan dib u dhigno la yiraahdo Puntland baa lagu sameeyey, gaala dhinacan ka wadataa, reer hebel bay dan ugu jidhaa, reer hebel baa waxaas wada, haddii la yiraahdana dee ragaadku annagu nagu sii adkaanaya, annagu nagu sii taagmaya, annagaa waqtigu nagu sii dheeraanaya. Waxaan waa mustaqbalkayagi, waa inaanu fahamno road mapku waxa waaye annagu nagu xiran yahay. Haddaan dedejino oo matalan meeshaan aragna inay dhaqaalaha dib u riixayaan oo aysan rabin inuu diyaarsamo, haddaanu samayn si Puntland samaysayba markii Garowe 1 Garowe 2 la sameynayay, lacagna looma keenin annaga. Dadku waxay yidhahdaan dhowr milyan baa Puntland loo keenay, dhowr milyan baa loo keenay, lacag bay ku qaadanaysa, sharaf bay ku raadinaysa. No, annaga sharafka maan raadina, waxaan rabnay sharafta Soomaalidaan rabnay. Waxaan rabnay wuxuu inay socdaan, waxaan rabnay in dowlad fiican noo dhalato, waxaan rabnay in dadka Soomaalida walaal noqdaan oo isku xirmaan oo wada shaqeeyaan oo isku duubnaadaan. Marka waxaa markii aan aragnay in lacagtii naloo keeni waayey, ayaanu annagu tii mushaaradkayaga ahayd, tii ahayd in muxuu ahaayey howlaha Puntland lagu fuliyo ayaanu ku fulin, ayadaan amniga ku sugnay, ayadaanu dadkii walaalaha ayaa noo yimid kusoo dhaweynay, ayadaanu shaqada ku dhamaystirnay. 3 bilood ka bacdi ayay xoogaa keeneen. Haddii marka lacagtaas la sugo, road map ma samaysmaayo. Haddii Soomaali isku tashato ay tiraahdo okay, June waxaasaana laka rabaa, April waxaasaana laka rabaa, arrinta hala fududeeyo. Waxaana ma ogtahay waa muddo gaaban weligeed yaala reer hebel intay yihiin waa la yaqaanaa, qolo qolo muxuu ahaaye ku dhuuman kartaa ma jirto. Codod baa imaan doona, waa la kala bixi doonaa. Waxaan ma ogtahay inta ugu horeyso haddii adigu ii samaysid iyo haddii anugu kuu sameeyaba, waxaanu ku gaaraynaa jaranjartaan ku fuulaynaa mooyaane, cid la qarin kara ma laha.
Laakiin dad badan oo dhaliilsan baa jira waxaa Garowe lagu gaaray.
Hadda gardaray u dhaliilsan yihiin, waxay ugu dhaliilsan yihiin Garoowe iyadu wixii ma laha, tirada iyadu ma keenin. Matalan kasoo qaad ergadii ka qayb galaysa oo kale, dad badan baa waxay yidhaahdeen annaga kamaana soo qaybgal, hadda annaguma annagaa shaqo ku lahayn, dowladda federaalka shaqo ku lahayd, muxuu ahaaye ergeyga Qaramada Midoobay baa shaqo ku lahayd in dadkii lasoo xuliyey la keeno. Puntland liis baa loo keenay, waxaa la yiri waxaa imaanaya 300 oo qof, 300daas oo qof baa waxaa laydinka rabaa inaad hoy u samaysaan, meesha shir ku geli lahaydna u samaysaan, idinkuna 300daas oo qof waxaad ku leedihiin 20, 30, 15, intaasaa la yiri. Annaga roolkayga waa very clear, dad baana kusoo dari karin, dad baana u diidi karin, laakiin hal mid aan samaynay baa jirta, waana xaq. Waxa weye dad badan oo Soomaaliya oo yimid baa jiray oo muxuu aan ku qornay.
Waa Caasho Gele.
Dadkaas waa yimaadeen, guryahayagaan dejinay, hoteelaan dejinay, cuntadoodaan siinaynay, shirkay observers u dhagaysanayeen. Saas waa samayn karnaa oo waa awoodda yadka deegaanka iyaga baa la yimid, annagaa martina looya, laakiin cid aan absolutely dhihi karnay erge hebel ha lagu soo daro ma jirin.
Wasiir, waa ku garta dhaliisha marka laga yimaado waqtiga ugu yar dartiis, qodobaa meesha lagu gaaray, qodobadiina waqti baa loo qabtay, waqtigaas ka hor inay fulaan. Rajada aad ka qabtaan Agoosta kadib in ay wax u hirgalaan maxay tahay? Waas mas'uul Soomaaliyeed.
Walaa annagu waxaan ka qabnaa hadda kasoo qaad waa dhaweyto shir waxaa jira bilo ah oo lagu qabto Muqdisho lagu qabto. Waa shirka looga hadla arrimaha security-ga, road mapka xagee marayaa, waa maxay ajandaha naga simanta la qabanayaa. Waxaa lagu qabtaa bil walba Xamar baa lagu qabtaa. Waxaa kusoo aadamay xilligii la qaban lahaa, waxaa kusoo aadamay tacsidii Allah naxariistay madaxweynihii hore geeridiisii. Madaxdii oo dhan baa Gaalkacyo joogtay, waxaa joogay madaxweynihii, waxaa joogay ra'iisul baarlamaanka, dad kale joogay. Marka waxaa la yiri hadda marka inta diyaarada lakala raaca la noqdo, it's very difficult in ma ujeeda inta diyaarada marka la raaca Xamar la isugu tago, muddo Jiidmaysa. Marka si aan waqti nooga dhumin oo waqtigu annaga noogu hagaagin, annagii waxaan joognaa hadda Gaalkacyo, ra-iisul baarlamaanka naga maqan, isagu waa keligiis, ha loo yeero iyo ergeyga gaarka ah, labadoodu ha yimaadaan shirka halkan lagu qabto. Dad baa waxay yidhahdeen tacasibaa meesha loo yimid, siyaasado kalaa la hoos gashaday oo meesha lagu qabanayay. Oo markii waxa wax walba haddaa dhaliishid horumar ma gaaraysid. Waxaa loo baahan inaan waxba la dhaliilin. Waxaa loo baahan yahay qofka walaalkaaya markuu wax kuu qabto in appreciate garaysid. Annaga markii aanu qabanaynay waxaanu fududeynayna shirkaas inuusan dib u dhicinin. Shirka waxaa kasoo qayb gashay Galmudug, waxaa kasoo qayb gashay Ahlu Sunna, waxaa kasoo qayb gashay Puntland, waxaa kasoo gashay qayb federaalka oo laba qaybood iyo ergeyga gaarka ah qayb international community. Waa lix qaybood. Annaga lixda qaybood maanu keenin. Annagu ma aanu dhihin qaybaha bulshada iyo iska soo qaybgelin, annagu ma aanu dhihin reer hebel iyo iska soo qaybgelin. Lixdii qaybood baa tiro isla eg oo laba laba ah fariisatay, go'aamaa la gaaray, go'aamaa kasoo baxay. Go'aamadaas marka reer Puntland ma laha, waa go'aamadii shirka laga soo saaro, waa kii Xamarba kasoo bixi lahaa haddii la joogo, sababta dadku waa siman yihiin, waa tiro isla eg waaye oo intii loogu talagalay. Annaga weli waxaanu dhiirigelinaa dad kale oo Soomaalida inay kasoo qayb galaan, sida meelaha la xoreeyey oo dagaal maxaa gacanta kasoo baxday ee dowladda timid. Waxaanu aaminsanahay in dadka kale oo aqoon-yahanka kasoo qayb galo, laakiin that process is not maaragtay Puntland wuxuu yaala, waa wax Soomaalida u wada yaala. Laakiin waxaan rabnaa inaan dhiirigeliyo. An waxaan kamid ahay dadka Soomaaliya ka shaqeynaya ilaa intii dowladdu dhacday. Waxaan dhiirigelinaya haddii qof wax qabto ha mucaaradin, adna mid labaad qabo, mid saddexaad qabo, horey ha loo socdo, dib mar labaad loo qaban. Laakiin markaa wax samaysay haddii aan iraahdo muxuu u sameeyey, maxaa loo sameeyey, waa reer hebel, dan buu ka lahaa, hadhowta waxaa imaanaysa.
Mucaaradnimada marka laga yimaado, intiina ku heshiisay inaad wax meel marisaan diyaar baa u tihiin Soomaaliya?
Absolutely, annagu diyaar baa unahay, horena waa ugu hayn, haddana waa unahay. Waxaanan diyaar u nahay Soomaali inay isku timaado, inay dowlad yeelato, inay marka waxa weeye walaaltinimada iyo isku xirnaanta waxaa imaanaysa in qof kasta dhinaciisa ku barwaaqoobo oo dhinaciisa wuxuu Ilaahay u qoray siiyo.
Aad baad u mahadsantaha. Taasi waxay ahayd wasiirka horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska ee maamul goboleedka Puntland, Caasho Geelle Diiriye, oo maanta marti noogu hayd stuudiyaha Somali TV ee Minnesota. Aad baad u mahadsantahay, wasiir.
Thank you.
Waqtigaaga qaaliga aad noo soo Kaaga mahadcelinayna.
Mahadsanid, maasha Allah.